Ardayda qaaliga ah oo maanta aanu rabno inay bulshada u adeegaan, inaanay caafimaadka u arag muxuu ahaaye wax inta la dhigo dhakhtarka laga shaqaynayo ama bukaha laga shaqaynayo. Waxaan ogahay maanta inaynu qofka caafimaadkiisa protect garayno, aynu caafimaadkiisa ilaalino iyo inaynu daaweyno, waxa aada iyo aada iyo aada u qaaliya inaynu qofka caafimaadkiisa protect garayno, ilmahana ku baro, muxuu ahaaye, yaraan aynu ku barno caafimaadkiisa iyo caafimaadka muxuu yahay, siduu u noqdo bulsho caafimaad qabta. Waayo maanta generationka soo kacaya carruurta ka bilaabantaa waxa weeyaan iyagaa beritoole bulshadii tomorrow noqonaya. Kolley dee gurigana waxaa laga bilaabaa seeska, alifka Qur-aanka waxaa laga bilaabaa alif, halkan ba baa laga bilaaba Soomaaliga, wax waliba waxay leeyihin bilow. Marka haddaynu carruurta ka bilowno, waxay ila tahay inay ay maxaa la idhahdaa wacyigelinta caafimaadku hirgeliso. Haddaan kusoo noqdo maanta munaasabadan qaaligan isugu nimi, waxa weeyaan right for health. Waxa weeyaan qofka bini aadankii, sida WHO tidhi, waxa weeyaan health is a human right. Waxa weeyaan xuquuqal insaan ayuu yahay qof kasta inuu helo adeeg caafimaad. Gaar ahaana anagu maanta Machadka Culuumta Caafimaadka oo ah machad da-weyn oo marka taariikhdiisa la eego loo aasaasay inay arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, caafimaadka barbar galaan. Xagga markay noqoto nadaafad iyo deegaanka, waad ogtihiin maalin walba meerada waanu raacnaa sidaanu u fahano, dadkana u fahansiino inay nadaafadu iyo caafimaadkuba ka bilowmaan deegaan caafimaad qabo. Sida lagu helayaana inay tahay qofku inuu horta fahmo xashiishkana tuuraya muxuu geysanayaa. Haddaba innaga oo ma garanaysaa ay dad badani aada ila shaqeeyaan, maasha Allah, in wasaaradaho dhan aada ila shaqeeyaan, qof waliba jecel yihiin, aad baan ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda tacliinta iyo tiimkiisa, wasaaradda caafimaadka oonu ka tirsannahay, meeyarka iyo xildhibaanadaba intaba aad baan ugu mahadnaqayaa, wasaaradda gaadiidku iyaguna qayb ku leh. Maanta waxa weeyaan caalamka waxaa jira wax la yidhahda mandate. Waxay ila tahay inaynu iminka ay dee aynu dadkii mandate baa jira. Iskuulku ma aanu iskuulle waxaa jira intaasoo caruura haysta oo boqolaal kun ka badan oo maanta aanu joogin health personnel. Waana su-aal isweydiin leh. Xagga gaadiidka markay noqoto, wasaaradda gaadiidka waad aragteen, cisho dhexdaasa waxaan tegay International Hospital. Markaan soo baxay waxaan kasoo muxuu ahaaye waxaan kasoo qaatay laabi, wax baan kasoo qaatay. Deetana waxaa igu soo siiyeen kiish cad. Kiishkii cadaa, kiishkii casaa wuxuu ii noqday inaan caruurta wadadaa maraysa ka tallaabiyo, waayo carruurta iyagoo safsaf gacanta isku haysataa ayay gudbaan. Baabuuradana waa idinka arkeen halkaasay u socdaan. Mana laha waxaan la yidhahdo askar jiifa ama road bumps ma laha, iyagoo saa u lalaya oonay u appreciate garayn dadkaasi, dadkii wadada u dhisay, oonay aayar soconayn, caruuraha hareeraha eegin ayay xoog u socdaan. Caruurtoo war ka joog, ka joog. Markaan wada tallaabiyey ayaan wallahi isweydiiyo nidhi, talow maxaa dhacaya? Inan muxuu ahaye ardaydayda ka mid ah ayaa sheeko yaroo iska nasiib darro ah oo eriyada ka dhacday ii sheegtay bishii 18-keedii inuu ilmo yaroo halkaa ka gudbaya xaafadda calaamadaha iskuulka, maxaa la dhahay, Cabdiraxmaan Garyare. Ardayga koley magaciisa ma sheegayno, laakiin 9 jir buu ahaa. Ardayga halkaa uu ku dhintay, ilmo yaroo kaloo 7 jirina uu ku dhaawacmay. Waa reason. Markaa dee society dhan baynu nahay, waxaynu taagi karnaa calaamadihii muxuu ahaayey iskuulka crossingka aanu qofna gudbi karin. Waa wax yar intaasoo wadaynu dhisnay, maasha Allah. Maanta dowladda hoose, maxaa la idhahday, maanta waxaa inoo kacay markaad wada aragto dadkan imanka madaxda wada fadhiya, waa dad aada wada yaryar oo maskax furan oo mutacalimiina ayaa inoo kacay. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynahay wax weyn ma qaadanayso inaynu caruurteena yaryare ay cannot imagine hooyada maanta ilmahaa dhashay u gaari kala gooyey, qalbigeeda waan garanayaa. Ya waynu la cararnaa caruurteena, iskuul baynu geynaa, muxuu ahaayey, waxaan isnaayaanay habsaamin, lacagta bixiya, dareyska u wanaajiya. Iskuullada qaar waad ogtihiin $100 baa laga bixiyaa iskuullada private-ka ah, health personnelna ma joogo. Waynu soo dhaweynaynaa, kolley mucaarid kuma nihiin any school, laakiin qofka bini aadanka lifeka ayaa nala weyn. Lifeka qofka bini aadanka waa so precious. Qofka lifeka bini aadankii waa aada iyo aada iyo aada buu muhiim u yahay. In qofkuna waxay la tahay iyo innaga oo dhami sharciga kama weynin, sharciga wasaaradda kama weynin tacliinta, sharciga wasaaradda waxbarashada kama weynin, sharciga dowladda Jamhuuriyadda Somaliland kama weynin, ka dowladda hoose kama weynin, laakiin inaynu wixii fulino.
Haddaanu anagu iskuulka aan nahay caafimaadka ee Machadka Culuumta Caafimaadka, anigoo ardadayda madax u ah oo horkacaya Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Tacliintana, maxaa la yidhaahday, aan caawimadooda ay igu barbar taagan yihiin oo aan rabo inaan arrimahayga iyaga ayaa maanta iga dee xoog weyne ayna la dhaqaajiyaan. Waxaan jecelahay arrintaa inaananu ka hadhin ilaa aanu gaadhno oonu iskuul kasta u gaadhno day to day comprehensive healthcare management for all schools. Maalin walba inuu at least laba laba qof oo caafimaada loo assign gareeyo, la yidhaahdo: "Iskuulow, intanoo caruuraad haysataa, caafimaad yaa kuu jooga?" Ilmihii wuu ku suuxi karaa, wuu ku xanuunsan karaa, wuu ku dhaawacmi karaa, dhabarkuu ka jabi karaa. First aidkii iyo in caruurtii la baro iyo CPR k sidaad ku arkayseen, maxaa la yidhahday, caruurtan aanu sanadkii hore diray 2021kii March bay ahayd, 6 cishay baxeen successful ah. Wasaaradda waxay iskaaga barbar taagtay, muxuu ahaayey, caafimaadka iyo wasaaradda tacliintaba. 6 cishaanu soo samaynay. Dee ma wada gaari karno waddanka oo dhan. 25 iskuul baan soo samaynay oo iskuulladu ay u badan yihiin private. Carruurtu waa kuwa wadada ka tallaabinaya. Carruurtii waxaanu ku nidhi: "Kusoo tababara calanka, baabuurka ha istaago marka la tuso ka hurdiga ah, ka casna ha istaago." Waa lagu soo tababaray caruur badanoo imka halkan dhalinta waxaad arkaysaa ka tallaabsay. Laakiin taa waxa ka xoog weyn maanta inagoo u samayn lahayn, maxaa la dhahday, calaamado ah crossing schools oo baabuuradu istaagaan immediately, waayo ilmihii hadduu baabuurka haadkan iska taago, kaasaa dilaya, kaasoo maqiiqan baa gelaya. Marka maanta muhiimadaynu halkan isugu nimi waxa weeyaan saynu u gaari lahayn inaynu kor u qaadno caruurteena caafimaadkooga iyo nabadgelyadooda, hadday xag wado noqoto, hadday xag caafimaad noqoto. Maanta, maasha Allah, waxbay inagama dhina. Dowlad xoog weyn baynu nahay, maasha Allah. Nabadii baynu haysanaa, iimaankii baynu haysanaa, nimcadii baynu haysanaa, cilmigii baynu haysanaa. Maanta wax iyaalo wax inaga dhiman ma jiro inaynu caruurteenna ku tababaro. Waad aragteen caruurta qaar markaad kubadda ciyaarayaan, waxay ku ciyaaraan wadada bartankeeda, waayo ilmihii ma garanayo, waan lagu soo barin safetygii baan la barin. Caruurteenna inaynu ku barino safetyga, inaynu barno nabadgelyada, inaynu barno caafimaadka. Imika waxaad moodaa inay cuduradiina kordheen, dadkii bateen, health personnelkina ay yaraadeen. Haddaanu anagu nahay, maxaa la yidhahdaay, dee aqoon-yahanadii ama bahdii caafimaadka, kuna hadlaya run ahaantii magaca wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo imika iskuulkaygu tacliinta sare intaanu jaamacadda noqonay aanu ku biirnay, oo iyaguna aada iyo aad hareeraha noo haya oo noo fuliyey inaynu iskuulladaa tagno, waayo iskuulladaa maanu tegi karneen wasaaradda tacliinta la'aanteed, oo noo fududeyna ardaydeedu iskuullada access u yeeshaan, wax soo baraan. Maanta waxayna hor taalla challenge-ka, arrin weyn baa maanta ina hor taalla. Waxa fiicanna kolley shirka marka la isugu yimaado inay wax ka soo baxaan baa ayaa aada u fiican. Annagu wacyigelinta ka hadhi mayno, advocacyga ka hadhi mayno, udoodka ka hadhi mayno ilaa ilmaha Somaliland waananu heli karaynaa. Waxaanu uga ballan qaadaynaa ardaydeeda iskuullada aan awoodi karaynay publicga ah inaanu ardayda rotation kusoo marino, oo qayb rotationka oo ka mid ah ardaygu dhakhtarku tagaa bukuhu soo daway. Laakiin boqolaal arday baanu haysanaa annaga iyo iskuullada nala mid ee kay caafimaadkiiba inay bulshada waxu reebaan oy rotationkaa kusoo maraan iskuullada publicga ah. Iskuullada privatekiina way awoodaane inay iska bixiyaan laba qof, saddex qof oo health personnel ah. Arrintaa waxaan jecelnahay in la dhaqaajiyo. Wasaaradda gaadiidku waxaan jecelnahay, insha Allah, inay xagga road crossingka iyo calaamadihii iyo dowladda hooseba aan isla kaashano oo meelaha waaweyn ee carruurteena ku dhimanayso aynu ka tallaabino. Arrintana waxaan jecelnahay, insha Allah, sanadka saddexaad intaanay gaadhin inuu programkan la yidhaahdo school health programka uu hirgalo, iskuul waliba uu fahmo, in aanu soo casunno, maxaa la yidhaahdaa, dadka iskuullada macallimiinta aanu soo casunno oo iyagu noo noqdaan stakeholderskii, aanu fahansiino, insha Allah, waayo aqoonta ay wax waliba ka bilaabantaa. Inantii wasaaradda caafimaadka Hodan Maxamed waxay ka sheekeynaysay ilmo class dhexdii ku dhintay. Maanta waxaan jeclaan lahaa Hodan oo halkan joogta. Ilmahaas waxay tii xumad buu la yimi, hooyadii way soo dirtay, waayo hooyooyinkeen carruurta way jecel yihiin, ma rabta inuu classka miss gareeyo. Hooyadii aqoon caafimaad ma laha, classkii buu yimi, xumadii spike bay noqotay. Waxaan la yidhaha septic shock, waayo xumaddu hadday level dhaafto waxa ku dhacay waxa la yidhaha septic shock. Ilmihii yaraayo carruur ilmo yaroo aan isiri waa 8 jir, 7 jir, koley Hodan baa iga sixi doontee, meelaha ilmo yaroo 10 jir ka yar ayaa classka dhexdiisa ku dhintay. Markii baski yimi baa la yidhi.
Ayaa lais yidhi, "Qaada ilmihii miida." Carruurtu ma miid bay garanayaan? Way toosinayeenuun. "Hebelow, kaale baska raac, kaale baska raac." Hodan siday noogu sheegtay, weli waxay ka mid tahay madaxda wasaaradda caafimaadka. Hodan waa dadka iyaduna aadka iyo aadka in xiisuhu gaga jiro in la sameeyo school healthka, waayo dee waxyaabahaasay witness garaysay. Ilmihii halkiibuu ku dhintay. Waa arrin shock ah, xumad buu u dhintay, waayo hooyadii may qabanin, health personnelna mu jirin. Ilmahaas waa ilmaheenii dee. Carruurta Somaliland waa wada carruurteedii, maasha Allah. Yaa kanaga dhimanaya? Anagu noo dhimanaya, xtaraya ka iskuulka dhiganaya. Marka madaxdii waa tan fadhida, stakeholderskii baa fadhiya, labadii wasaaradooda, maasha Allah. Maanta caalamka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta cid ka xoog weyni ma jirto. Yaa waa dadka ugu xoog waaweyn caalamka. Dadka cajarkooga waa lala socdaa, amarkoogana. Dadkeenuna amarka way jecel yihiin, waayo haddii la yidhaha wadadaasaa la xidhay, xaggaa u baydha, waxaad arkaysaa dadkiioo xag kala wada jeestay. Laakiin waxaynu jecelnahay, insha Allah, amarkii inaynu fulin ku samayno. Ilaahayna wayna siin doonaa dhaqaale aynu arrintaa ku fulino iyo resources aynu ku fulino. Laakiin horta inaynu togba taagtii buu rogmadaa. Wanagaa ardaydeedii ku bilownay. Ardaydaydu maanta bilaa quraac bay ku tegeen, waayo calankaa ayay ku tallaabinayaan ardayda intaanay ardaydu wadada soo marin. Waanay ku soo tallaabinayaan. Waxaan ku yidhi, waa voluntary, wadankiina idinku xaq idinku leh, sameeya. Ardayga wax iyaalo wax iskuul ahaan aanu siinaan amar ahayni ma jiro. Markaa togba taagtii buu rogmadaa inaanu ardaydeenana ku wacyigelino, iskuullada caafimaadka lagu wacyigeliyo inay sameeyaan rotationadooda. Ilaa dhakhtarkan unbaa dhakhtarkii Hargeysa maanta meel la iskala taaga male. Ardayda ka practice garaynaysa waad yaabaysaa, ummad Ilaahay oo dhan ayaa ka practice garaynaysa. Marka maxaynu caafimaadka dadkeenna aynu wacyigelin sameyn weynay, aynu u tegi weynay community centerka, aynu dadkeena sidaynu uga hortegi lahayn macaanka, dhiigkarka, faaliga, in health and well-being, caafimaadku maaragtay, being and health and well-being? Taas ayaa inooga muhiimsan. Dadka dhakhtarka inoo joogaana waa waajib, laakiin hadduu mid waliba yidhaahda, "Maanta waxna waan soo tolayaa, waxna waan soo dawana dadkaan siinaya, IV-na waan ku xidhayaa," dee taasi waxa weeyaan secondarygii. Primary healthcarekii baa caalamka u important ah. Kaasaa intaasoo lacaga la isugu geeyaa, intaasoo xooga la isugu, intaasoo xolaa la isugu geeyaa. Waayo waxaynu rabnaa inaynu gaadhno mabda'a in wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda, muxuu ahaayey, tacliinta oo ah iyo dhammaanteenba ah bulsho caafimaad qabta iyo qof caafimaad qaba. Waxaanaynu kusii bilaabi karnaa baby steps. Dad badan oo xiiseynaya ayaa jira. Waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, donoro fara badan oo interested ku ah ayaa jira inay sameeyaan school health programka. Kulley kuwaana annaga waxaa nooga, maxaa la yidhahday, fara dhuudhuuban wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo dhammaan, maxaa la, wasaaradda gaadiidka. Anigoo hadalkaygii guntiga gabagabihii soo gabagabeynaya, maanta themeku waxa weeyaan sidaynu school healthkii u fulinaa, sidaynu caruurteennii u nabadgelyadoodii, caafimaadkii uga shaqaynaa, iyo in nalala barbar qabta haddaan nahay. Maanta waxaa noo baxay 40 arday ayaa sanadkii labaad ku maqan, 25 iskuul tegaya. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda halkan fadhida. Waxaan jeclahay, insha Allah, sida ugu dhaqsaha badan leh in xataa ilaa levelka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inuu imaqlaan jecelahay, levelada sare layga maqlo, caruurteena saynu u badbaadin lahayn, aynu halista uga saari lahayn, ee maalin walba aan ilmo yaroo wadda gaari ku dilay iyo ilmo yaroo kalaas ku dhintay aan lainoo soo sheegin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.